Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada leedikiinba meel walbaad iga dheehanaysaan, halkani waa Xog Media. Haddaad ku cusub tahay oo aad weligaad i arkin, daawada, halkan subscribe dheh, islamarkaasna like dheh, share dheh, islamarkaasna saaxiibada la sii wadaag muuqaal walba oo halkan Xog Media kaaga imaada. Aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Ramadaanul Kariim meel walbaad iga dheehanayso, dal iyo dibadba. Waagaag daawadayaal, maanta hadduu Eebweyn raalli ka noqdo, waxaan soo gudbinayaa su-aalo. Su-aalahaasna daawadihii ka jawaaba ahmiyad gooni ayuu leeyahay, islamarkaasna hadiyad ayaan hawada usoo marin doonaa. Nambarkaagana hoos igu soo qor, daawade. Haddaan mar kale kugu celiyo, daawade, su-aale ayaan soo gudbinayaa. Su-aalaha daawadaha ka jawaaba meel walba uu joogo hadiyad ayuu ku guuleysan doonaa, islamarkaasna meeshuu joogo ayaa lagu geyn doonaa. Hase haatee daawade, nambarkaaga iyo magacaaga iyo meeshaa joogtid hoos igu soo qor. Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, su-aalaha waa su-aalo adag, kuwo fudud waa isku dhex daray. Nasiibkaaga kaasho, dhagaaga fur. Su-aalaha daawade aad bay u adagyihiin, aadna u fududiin. Haddaba nasiibkaaga kaasho, qof qof lagu helin doono ma jiro. Ogow daawadihii su-aal saxa, ogow kii saxa haddana mid kale hadduu soo galo uu saxo, daqiiqadaha labadood u dhexeeya ayaan eegi doonaa. Daawade, kan ugu horeeya ayaan hamiidu siin doonaa. Waan filaya inaad meeshaas fahantay. Haddaad fahminna, mar kale ayaan kugu celin doonaa. Tusaale, laba daawade ayaa jawaabta wada bixiyey, daqiiqadaha u dhexeeya farqiga ayaan eegi doonaa, isla markaasna waxaan dhihi doonaa hebel ayaa ku guuleystay muuqaalka xiga ee kan aan soo gudbin doono. Waagaag, waxaan filayaa inaad i fahantay, daawade. Nasiib wacan. Waagaag, su-aasha koowaad daawade, su-aasha koowaad: sheeg ninkii afhayeenku ahaa asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash. Waan filayaa inaad fahantay, daawade. Waan kugu celinayaa. Sheeg, waa su-aasha koowaad, ninkii afhayeenku ahaa asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash. Waan filayaa inaad fahantay, daawade. Su-aasha labaad: sheeg sanadkii uu soo islaamay halyegii Cumar binu Khadaab. Sheeg sanadkii uu soo islaamay halyegii Cumar binu Khadaab. Waan filayaa su-aal walba, daawade, laba mar ayaan ku celinayaa. Sababtaan laba mar ugu celinayna waxay tahay iyadoo muuqaal ay tahay oo welibana cod ahayn, codka waxaa laga yaabaa, daawada, inuu qofka dhaafo oo nasiib u yeelan in marka loogu celiyo. Hase haatee kan asagoo muuqaal ah oo mar walba ku ceshceshi kartid ayaan su-aasha laba mar waxaan ugu celinayaa inaad i fahantid. Waana filayaa inaad fahantid su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad daawade, waan filayaa in aad si diyaariseen. Su-aashan kale waxay tahay, daawade, sheeg ninkii ugu horeeyey ee muslimiinta salaad jimco tujiyo. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee islaamka ama muslimiinta ee salaad jimcaha tujiyo. Waan filayaa inaad fahanteen. Su-aasha kale ee daawade: sheeg maxaa la oran jiray ninkii dilay Cali bin Abi Daalib. Sheeg ninkii la oran jiray ninkii dilay Cali bin Abi Daalib. Waan filaya su-aalaha badan, daawadayaal, in ay diinta u badan yihiin, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Xoogaa dhankaasi iyo maadiga waan ka weeciyey oo dhanka diinta ayaanu badiyey. Waa hagaag daawade, su-aasha kale haddaan soo qabto: sheeg meesha uu ku shahiiday Imaam Xuseen. Sheeg meesha uu ku shahiiday Imaam Xuseen. Waana filaya inaad fahantay. Su-aasha kale daawade: sheeg asxaabigii dhimashadiisa dartiis uu cashriga la gelgeshay ama la gariiray, saa u fahantayba. Sheeg asxaabigii, daawade, waxaan filayaa markii uu geeriyooday arligana waa gelgeshay. Waan filayaa inaad fahantay. Su-aasha kale daawade: sheeg goorma ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya. Sheeg heshiiskii markuu dhacay. Waan filayaa in taas aad fahantay. Sheeg goorma ayuu dhacay heshiiskii Xudayba. Waan filaya inaad fahantay. Su-aasha kale sheeg daawade, markii uu geeriyooday ilmihiisa imise ayay ku noolaayeen ama ay noolaayeen nebiga? Waan filaya inay iyadana aad fahantay, daawade. Sheeg rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa haatay markii uu geeriyooday ilmihiisa imise ayay dabcan ka noolaa markaasi. Daawade, su-aalahaas aan soo gudbiyey waan filayaa dhammaantood inay diinta u badnaayeen, isla markaasna sababtan diinta ugu badiyey arrimaha diintana waxay yihiin maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dhankaasi maadiga waan ka weeciyey oo dhankaasi diinta ayaanu badiyey. Waan filayaa sidaad u kala horeysiin inaan ahmiyad nii kala siin doono, isla markaasna qof walba qofka ka horeeyana halkaas ayaan kala soconaya. Muuqaalka muuqaalka xigana waxaan dhihi doonaa hebel ayaa ku guuleystay.
Waa la wacayaa, waa ka haddii mar walba la wacana. Waa hagaag. Su-aasha kale haddaan kusii daro, daawade, sheeg nebigii salaada tukaday isagoo dhulka joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarnayn. Sheeg ninkii. Waan filayaa su-aashaas inaa fahanti, daawade, oo dabcan isla markaasna kaa dhadhacday. Sheeg, su-aasha kale haddaan ku xijiyo, ninkii bilaabay dhismaha masjidka la yidhaha Al Aqsa iyo ninkii dhammaystirayba. Ayadana waan filayaa inaad fahantay, daawade. Su-aasha kalena waxay tahay, daawade, sheeg imise sano ayuu jiray Nebi Ibraahim markuu dhalayay Nebi Ismaaciil? Iyadana waan filayaa in aad fahantay, daawade, oo aad leedahay waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa iyo sidaa. Wagaag daawadayaal, toos weli waxaad iga daawanaysaan oo iga dheehanaysaan barta aan ku saaxiibnay oo ah Xog Media, isla markaasna u helan mar walba inu taagan dhalinta meel walba ay kala joogaan, isla markaasna ahmiyadda goonida siisa. Xog Media waxaa loo asaasay bulshada, waxayna ka timid bulshada, waxay unoo noqonaysaa bulshada, isla markaasna bulshada ayaa leh, isla markaasna aniga idinka ayaa niigu taaganahay. Xog Media waa bartii ugu horreysay, daawade, isla markaasna loo aasaasay fikirka dhalinyarada, isla markaasna u taagan inay mar walba ahmiyaddooda iyo waxyaabay hayaan kusoo gudbiyaan, isla markaasna waxaa soo gudbiseenna halkan aadinkaga jawaab celin doono. Bartaan adinka ayaa leh, anigana adinka ayaa nugu dhisanahay. Xog Media waa wehelkaaga, isla markaasna maalin walba u helan in ay waqti kugu lumiso waqtiga adiga aad nagu lumisanahay. Aad baan kaaga mahad celinaya, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Wagaag, bartaan haddaa mar kale ku cusubtaha, daawade, subscribe dheh, ha moogaanin, waa muhiim. Share dheh oo saaxiibada la sii wadaag, like dheh oo isla markaasna inaad la socoto ayaan ogaanaya. Commentina waa ahmiyadda koowaad oo waxaa soo qorto saaxiibka igu dhow ayaa noqonaysaa, aniguna saaxiibka kugu dhow ayaan noqonaynaa, oo waa halkan ayaan ku mataanoonayna, daawade. Share waa muhiimka ugu koowaad, waan ku celcelinaya, maadaama muuqaalka markuu kusoo gaaro su-aasha adi aad aqoon weysid, walaalkaa kale oo meel kale joogo qad haysto uga faa'iiday, si uu markaasi hadiyadda aan soo gudbi doono isaga uga faa'iidaysto, adigana abaal ayaa ku leedaho maadaama qof kale aada ugu sii faa'iidaysa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo ballanaa. Ramadaanul Kariim.